Taliyaha cusub ee qaybta baarista dambiyada CID, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, ayaa maanta la wareegay xilkii dhowaan uu u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta qaybta baarista dambiyada CID waxaa xilka ku kala wareegay taliyaha cusub ee qaybta baarista dambiyada, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, iyo taliyihii hore ee qaybta baarista dambiyada, Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Cali. Madasha xilka wareejinta ahayd waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hogaanka sharciyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuta Axmed Cali Abiikar, iyo taliyaha hogaanka baarista dambiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, iyo saraakiil ka kala socotay fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee qaybta baarista dambiyada, Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Cali, isigoo cadeeyey wixii u qabsoomay intii uu madaxda ka ahaa qaybta baarista dambiyada.
Taliyayaal, baarayaashu dad dhalinyaro ah oo dalkan mustaqbal kale oo runtii aan dhihi karo dad aad iyo aad u wanaagsan oo rabaa hortiina in uga mahad celiyo. Hadday noqon lahayd baarista kiisaska, kiiskaas iyagoon guno lahayn, oon gaadiid lahayn, oon qaarkood gabaad kale lahayn, oo qaarkood xataa gobollo magaalada Muqdisho ka baxsan ee kasoo hayaama ayay galalkan ka shaqeeyaan. Rag dhalinyaro ah, dumar dhalinyaro ah, active ah, cadaalad ah. Sanadka ugu badnaa, juhdiga ugu badan taliyo Cabdifataaxna waa kala ballamay. Waxaan wuhdigu ku bixiyey kow cadaalad in la helo, laakiin ma helin weli hal kiis oo si toos ah cadaalad darro loo meel mariyey ma arkin. 445 iyo 434 inta badan uga cabsi badan in qof dil toosa galay 445 laga dhigo oo kolbooso laga dhigo, laga dhigaa xoogaa culays ah, laakiin weli kumaana arag. Waxaan rabaa hortiina in uga mahad celiyo taliye nimankaa dhalinyarada ah, gabdhahaas dhalinyarada ah qaybta baarista ka tirsan. Runtii shaqada qaybta baarista iyo cadaaladda iyo mas-uuliyaddan CID iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ay noqon lahayd iyo micno ay yeelan lahayd ma jiro haddaan baarayaal hufan oo nadiifa oo qurux badan aysan ka shaqeeyeen. Waxaan hortiina taliya uga mahad celinaya wanaagoodii, sharaftoodii iyo cisigoodii.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta baarista dambiyada CID, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, isagoo sheegay inuu halkeeda kasii wadi doono, muhiimadiisuna tahay kobcinta tayada baarayaasha iyo xoojinta cadaaladda.
Run ahaantii waxaan aada u bogaadinayaa hawshii meeshan ka socotay ee uu hoggaanka u ahaay Sidiiq walaalkay uu hoggaanka u ahaay. Howl qurux badan aan soo aragnay, aaday u wanaagsaneed. Sidoo kale uu kala shaqaynayay taliyaha hoggaanka. Waxaan rajaynayaa in sidii ay ahayd aan kusii wadi doonno, sii hormari doonno, oon gadaal loo laaban doonin. Ma rabo inaan warka sii badiyo. In shaqadaanu qof walbaahi sidii uu u qaban jiray oo u qaban doono, oo hadda qof taarget lagu yahay ama wax laga bedeli doono ama saameyn gooniya lagu yeelan doono uusan jirin. Intaasaan hortiina ka ballan qaadayaa. Shaqadana aan u qaban doono si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay. Walaalkay meeshuu gaarsiiyey iyo meel kasii dheer intii ku darid ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadal dardaaran u badan kasoo jeediyey goobtaasi taliyaha hogaanka baarista dambiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, iyo taliyaha hogaanka sharciyada, Sareeyo Guuta Axmed Cali Abiikar. Waxa ay kula dardaarmeen in sargaal kasta mas-uuliyaddu uu iska saaro sareynta sharciga iyo xoojinta cadaaladda.
Waxaad ogtihiin hoggaankan baarista dembiyada wuxuu ka mid yahay hogaamada ugu waaweyn ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay hoggaanka sida tooska ula shaqeeya hay-adaha cadaaladda. Sida uu ka dhawaajiyey xeerlaalyaha, muxuu ahaa, ciidamada qalabka, sida uu ka dhawaajiyey, waa meesha ay ka bilaabanaysa cadaaladda. Haddii marka cadaaladda halkaani ay ka halowdo ama ay ka qaldanto, waxaa qaldamaya dhammaan hanaankii cadaaladda ay ka bilaabanayso hoggaankan ayaa qaldamayso. Sidoo kale qofka dhibanaha ah ee soo dacwooday ama qofka eedeysanaha halkan la keenina, labadaba waxay weyn doonaan xaquuqaadkii loo soo xidhay ama loo keenay ayay weyn doonaan.
Maanta runtii waa maalin fiican oo farxad leh oo yacni saaxiibadeen ay xilkan la kala wareegayaan. Aniguna waxaan nasiib u yeeshay qof kastoo boliis oo xil laga qaado inaan meel kale ugu wareejiyo. Intaasaa nasiibkayga noqotay. Warqad laygu amraa iyo baan leeyahay hebel iyo hebel u kala wareeji. Marka anigu markhaatigaas un baan ahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.